Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxay qayb ka tahay degmooyinka ugu horeeya ee haatan sida tooska ay uga socdaan wacyigelinta ololaha loo yaqaano COVID-19. Mar aynu maanta gaarnay degmadaasi ayaa waxaan kula kulannay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee degmada Wadajir, Axmed Maxamuud Diiriye. Waxa uu inagu warbixiyey sida haatan uu u soconayo wacyigelinta ololahaasi COVID-19. Geesta kale, gudoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay arinta ku aadan dadka sida sharci darada ugu ganacsanaya hareeraha wadooyinka. Axmed Maxamuud Diiriye ayaa waxa uu xusay in dadkaasi uu u dirayo digniin, isagoo sidoo kalena qeexay in horay goobo badan ay markaasi u burburiyeen, islamarkaana ay u soo celiyeen bilicda iyo nadaafadda degmada. Waxaana uu xusay in ay arrintaasi sii wadi doonaan. Gudoomiyaha ayaa intaa kadib waxa uu socdaal ku soo maray qeybaha kala duwan ee degmada Wadajir, sida xafiiska gudoomiyaha degmada Wadajir, xafiiska ururka haweenka degmada Wadajir, xafiiska ururka dhalinyarada degmada Wadajir iyo xafiisyo kale oo isla degmadaasi ah. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee degmada Wadajir, Axmed Maxamuud Diiriye, oo intaa kadib uu soo galay dhinaca iyo garoonka weyn ee degmada Wadajir, isagoo indhiindheeyey lana kulmay madaxda sboortiska ee degmada Wadajir. Waxa uu sidoo kale kulamo la qaatay madaxda fanka ee degmada Wadajir.
Runtii caqabadaha way iska jiri karaan, dadka isku faham maaha. Dadka shaqooyinka loo qabanayo ama bulshada loo shaqaynayo, qofba in ayuu garaadkiisu eegaya, laakiin annaga inta badan bulshadeena waa bulsho garaadkeedu aada u sarreeyo oo nala fahmaya sida maamulka wax u wado. Hadday tala hayaanna way noo keenaan, haddii kaloo annagu aan tala usoo jeednana way naga qaataan. Wada shaqayn buuxdaa naga dhaxaysa. Inta badan 90% way naga aqbalaan dadku, wayna nala fahmaan. Marka hore waxaan ugu marnaa dariiqooyin kala duwan oo dadku wax ku fahmi karo. Shakhsiyaad way jiraan, shakhsiyaadkaasna waa amarka maamulkan ku fulinaa. Shakhsiyaadka nala fahmi waaye ama ku adkaysta inay meeshaa sharci darrada ku deganaadaan. Dhammaan dadka reer Wadajir marka hore waxaan aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa qaabka wanaagsan oo ay ula shaqeeyaan maamulkooda, hadday tahay nadaafadii, hadday tahay dhismayaashii degmada dhexdeed ka socday, hadday tahay muxuu ahaa nabadgelyadii, hadday noqon lahayd jidadkii la sameynayay. Aad iyo aad 100% aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waa shacab wanaagsan oo wacyigooda aad u sarreeyo. Waxaanan ku adkaynayaa oo reer Wadajir, sida magaceena ka muuqata, waxaa tihiin dad wada jira oo isku tashaday. Waxaan leeyahay isku tashada, adinkoo muxuu ahaa ku talagalaya inaad ku noolaataan beled nabada, beled nadiifa oo nabada, adinkoo raba, adinkoo sidii duqa magaalada uu noo sheegay oo halkudhigga ahaa beled nabada oo nadiif ah. Waa inaad ka shaqaysid nabadiina.
Intaa kadib waxaynu la kulannay wakiilka abaabulka iyo wacyigelinta degmada Wadajir, Axmed Jaamac Aadan Guule. Waxa uu qeexay in markaasi degmadu ay haatan ka soconayaan ololo aad u badan, kaasi oo ku salaysan ololo horumarineed.
Waxa way ka kooban yihiin, waa si guud shaqooyinka degmada uga socda waxay ka kooban yihiin xagga maamulka, shaqada isxilqaan, nadaafadda, bilic soo celinta magaalada degmada, nadaafadda degmada, hagaajinta jidadka laamiga, bacaadka qaadidda iyo jay ku shubidda iyo la socodka ama wax ka qabashada amniga. Amniga waa degmooyinka furan ayaa degmadu ka mid tahay. Howlo badanaana laga qabtaa ama oo howl badanaa laga qabtaa, waana fiican tahay hawshan, si fiican ay noogu socotaa. Nidaamka isxilqaan waa laga shaqeeyaa, nidaamka bulsho bilow waa laga shaqeeyaa, bilic soo celinta degmada waa laga shaqeeyaa, iyo mar kasta wixii soo siyaada oo
Isku soo wada duub, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxay qayb ka tahay degmooyinka ay sida tooska uga soconayaan howlaha kala duwan haddii aan lahaayeen wacyigelinta bulshada, horumarada dhinaca ganacsiga, iyadoona ay daba socdaan ololo kala duwan oo lagu xaqiijinayo ama lagu nadiifinayo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana har iyo habeen maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir uu u taagan yahay sidii uu shacabka uga haqabtiri lahaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha taagan.
Iyadoona inta badan ay ku dadaalaan dhammaan mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka degmada Wadajir oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan, sidii loo adkeyn lahaa ama loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ahaaneed ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.